Badan isagay la jireen, haddeerba waa jiraan. Xamarba haddeer dad badan baa gaadada ku wata masawirkii Farmaajo, isagoo iska joogo shacbi ah oo yidhaahdaa magacyay u bixiyeen oo Facebook iyo haddaa aragtid yaa Xabiibu Malaayiin. Waxaasoo dhan waa siyaasado weeye.
Sir culus ayuu qarxiyey Senator Gaagaab oo horay Farmaajo si xooggan ula dagaalsanaa, Puntlandna laga soo doortay. Wuxuuna sheegay in Madaxweyne Farmaajo awood uu leeyahay marka xaqiiqda laga hadlo. 100kii maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuudna isaga tafaha uu ku dhegay Xasan Sheekh Maxamuudna wax uu qaban waayey. Wuxuu sidoo kale la yaabay jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo sida ay isugu xiran yihiin iyo waxa uu qorshaysan iminka. Haddaba awoodda Farmaajo muxuu ku tilmaamay? Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo bir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho ayuu ku sugnaa Villa Soomaaliya. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu shacbiyada badnaa ee soo mara Soomaaliya. Afrikana waxa uu ka noqday madaxweynaha ugu taageerada badan shantaas sano, iyadoo dadku ay si weyn ula yaabeen madaxweyne Afrikaana oo xil ka degay oo durbaba dadkiis ay u oynayaan, u ducaynayaan. Kuwa qaar ay leeyihiin dartiis ayaan isku dilaynaa, kuwa qaar ay leeyihiin xildhibaanadii isaga doortay ayaan dilaynaa, kuwa qaar ay leeyihiin dalka waan isaga baxaynaa, kuwa qaarna ay leeyihiin ma naqaano xaalkeena sida uu noqon doono, isagoo Farmaajo inoo ahaa wehel in uu naga tagana waan ka xunnahay. Waxayse aad ugu laabqaboojisteen shacabka Nabad iyo Nolol in Farmaajo dalka uusan ka bixin oo uu magaalada Muqdisho ku sugan yahay, islamarkaana dhowaanba loo dhaariyey xildhibaan qaran inuu noqdo, kaasi oo kasoo muuqan doona qaybaha kala duwan ee fadhiyada baarlamaanka. Haddaba waxaa jirtay Farmaajo markii uu ku jiray tartanka doorashada in uu aad u rajo badnaa, islamarkaana xildhibaanadii ugu badnaa ay u codeeyeen Farmaajo wareegyadii ugu horeeyey, inkastoo wareegyadii dambe ay muuqdeen in Imaaraadka iyo Kenya ay saameyn ku yeesheen doorashada, islamarkaana la arkayey iyadoo wax walba ay isbedeleen xagga Xasan Sheekh Maxamuud oo aan loo saadaalinaynin xilka madaxweynenimona meesha uu soo galay. Haddaba markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada 15-kii Mey sanadkan 2022-ka, waxaa muuqanaysa in dad badan oo Farmaajo aad iyo aad ula dagaashanaa ay dhabta ogaadeen, islamarkaana ay tilmaameen in iyagu aysan ka shaqaynaynin marnaba in Damu Jadiid ay meesha kusoo laabtaan, laakiin weji cusub ay doonayeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegeen in isfaham siyaasadeed aysan la gaari karin. Hadda xildhibaanadii iyo senataradii doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaarkood si toosa u shalaynaya, islamarkaana tilmaamaya in Farmaajo weli awoodda uu ku leeyahay dalka, shacabkana isaga ay aad u jecel yihiin. Magaalooyinka ku yaala Puntland iyo kuwa ku yaala qaybo badan oo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka mid ah, sida magaalada caasimadda ah ee Muqdishona, dadku ay laabta ku wada wataan sawirada Farmaajo. Senator Gaagaab oo ka hadlayay Gaalkacyo ayaa si toosa u sheegay meeshii aad gashaba baraha bulshada inaad ku arkayso Xabiibulmalaayiin, taasi oo uu sheegay inay caddeynayso in shacabka ay aad u jecel yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay Farmaajo intii uu joogay xafiiska in uu kala qaybiyey dadka reer Puntland, islamarkaana weli ay jiraan kuwa taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhinaciisa aan laga soo mari karin, islamarkaana Xabiibulmalaayiin Farmaajo maahina erey kale aan oranaynin, taasi oo uu ku sifeeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay nin haliyey qarana, islamarkaana si kastoo ay ula dagaalameen laga adkaan waayey, welina uu soo taagan yahay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed qabiil kasta oo ay yihiinba ay yihiin kuwa ku faraxsan Farmaajo oo quluubtooda uu degay. Senator Gaagaab ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha uu ku arkay magaalada Muqdisho iyo magaalooyin ku yaala Puntland sida Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, oo uu tilmaamay inuu aad ula yaabay dad weli ku dheggan Farmaajo magaciisa iyo sawiradiisa. Markii uu arkay inuu isweydiiyey maxay dadkan Farmaajo ku jeclaadeen. Waa kan senatarka oo arrintan si toosa uga hadlaya.
Yacni in wax jiraan waxaa ka dareemaysaan madaxweynihii qaranka iyo madaxweynihii Puntland muddada badan oo ay shirahayeen oo wax ka soo bixi waayeen. Yacni dhibaatadu meeshay marayso halkaasaad ka arkaysaan. Dowladdii hore oo jirto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxa ka ahaa, markaan runta idiin sheego, innaga waa ina kala qaybis. Dad badan isagay la jireen, haddeerba waa jiraan. Xamarba haddeer dad.
Badan baa gaadada ku wata masawirkii Farmaajo isagoo iska joogo shacbi ah oo yidhaahda magacyo u bixiyeen oo Facebook iyo haddaa aragtid yaa Xabiibu Shacab, Xabiibu Malaayiin. Waxaasoo dhan waa siyaasado weeye. Dad baa wado abaabulaya, guryaha loo dhisaya, magaciisi baa la samaynaya. Waxaasoo dhan waa abaabul siyaasadeed oo adduun meelo kale ka socda, ma aha xataa waxuu isagu wado, ogaada. Marka waxay intaas ka sii shaqaynaysaa waxaa weeye waa un midnimo la'aantii dadka Soomaaliyeed inuusan meel isu raacin. Qaarna hadday Xasan iyo xukuumaddiisa raacaan, qaarna Farmaajo tegay iyo kuwa ka horreeye iyo Xabiibulmalaayiin halkaa lagu qoro, khilaafkaasaas iska jiray. Waxaan inoo soo jeedinayaa meesha aynu wax ku nahay oo wax ku noqon doona haddii Rabbi idmo waa Puntland iyo jiritaankeeda iyo ka shaqaynteeda iyo midnimadeena. Mudug haddaynu reer Mudug nahayna, hadda iyadaynu wax ku noqon karnaa, Puntland baan wax kuma noqon karnaa. Hogaamiyayaashii baa tihiin, hogaamiyaashii gobolka kan baa tihiin Mudug la yidhaahdo. Waxaan idiin soo jeedinayaa midnimo iyo wada shaqayn.
Xildhibaano badan oo doortay Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta kale sida Aadan Madoobe ayaa iyagu waxa ay hadda dib u bilaabeen mucaaradnimadooda, iyadoo dowladda weli 100 maalmood ka badan oo keliya xafiiska ay ku sugan tahay. Waxaana wararka hadda soo baxaya ay tilmaamayaan in xildhibaanadan ay isku dayi doonaan marka Xasan Sheekh ugu yaraan 6 bilood uu joogo dalka inay kala hor yimaadaan mucaaradnimo aada u xoogan. Qaar ayaa iminka bilaabay in baraha bulshada ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ku dhaliilaan. 100 maalmood oo uu xafiiska joogay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo bandhigay waxyaabaha uu qabsoomay. Taageerayaasha Damul Jadiid ayaa muujiyey in madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa 100-ka maalmood ee ugu horeeya uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud safarro dibadda ah uu aaday, islamarkaana Farmaajo wixii uu ku ciyaaray uu dib ka soo hagaajiyey safaradaas oo ay tilmaameen in guul uu kusoo dhameeyey madaxweynaha. Sidoo kale taageerayaasha Damul Jadiid ayaa iyagu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ahayn tuug, islamarkaana Farmaajo uu ahaa nin dalka dhacay oo ay ku eedeeyeen in xisaab xir aan la sameynin 5 sano oo uu xafiiska joogay. Sanadka ugu horeeya ayaana ay tilmaameen in si qasab ah mushaarka iyo waxyaabahaas oo dhanba xisaab xir loogu sameeyey. Laakiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa u muuqday in heegan ay ku jiraan baraha bulshada, meel kastoo aad gashana ay taagan yihiin, islamarkaana ay leeyihiin 100-kaas maalmood imise qarax ayaa dhacay, imise qof ayaa la dilay, dad Soomaaliyeed oo iyagu dowladda kasoo horjeeday oo dhibaato loo geystay waa imise. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol maxaa loo kala ceeriyey oday iyo waayeel iyo dhalinyaro? Maxaa loo weeraray xarumo badan oo Farmaajo saaxiibadiisa lagu tuhmayey? Mahad Salaad muxuu hadda damacsan yahay? Iyo waxyaabo kale ayay soo bandhigayaan iyaguna taageerayaasha Nabad iyo Nolol. Waxaadna moodaaba in isha la isku hayo dhaqdhaqaaq kasta oo soo kordhana ay dadku isha ku hayaan waxa Xasan Sheekh Maxamuud u qabsoomi doona. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Adigu sideed u aragtaa hadalka kasoo yeeray Senator Gaagaab oo uu ku leeyahay waxaan la yaabanahay shacabka weli ku sita laabta sawirka madaxweyne Farmaajo, islamarkaana aaminsan Farmaajo iyo waxqabadkiisa weli? Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelkeena, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaan naga ilaabin. Mahadsanidin.